La socday iyo kuwa maanta iyagoo Habar Jeclaa Muuse Biixi la socdaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa isku mid. Maxay isku mid u yihiin? Deegaankeena la baabiiyey, weliba inta shisheeye laga soo yaacay baa la yidhi Habar Jeclo iska difaaca, wakaa ciidankii qaranka. Habar Jeclooy isdifaaca, ciidanka qaranka waxba nagama gelina. Yaa hadadaya markaasaa weliba maxaa lagugu daraa? Cay, aflagaado, foolxumo, yaa wax kasta, wax kasta oo inan gumeedku aanu ka damqanayn. Inan gumeedku kama damqanaya mogta. Waxaan arkay qaar ku dacwoonaya, qaar Habar Jeclaa ku dacwoonaya dowladdu haa SSB haa qoriga loo soo iibiyo, haa cashuurta dekeday ka dhaaftay, calaashaan wax wanaagsan bay inoo samaysa. Ha qoriga SSB loo soo iibiyo, haa cashuurtay ka dhaaftay, gaadhiga loo soo dejiyana cashuurtay ka dhaaftay. Yaa lacala shaydaan ku yaal oo waxqabad miyaa? Ma waxqabad baa? Yaa deked miyaa dekedeennii ahayn? War dekedu dekedeennii miyaan ahayn? Innaga intii aynu dhisnay ballaadhinay heerkan gaadhsiinay noocan ka dhignay dhaqaalaheennoo keliya uu ka soo degay ee laga dhoofiyey ee dekadu miyaan taa ahayn? Ya Somaliland maxay dhoofisaa dibadda? Maxay u dhoofisaa ayaa umalaynaysaa? Waa arigeenna, arigeenna iyo beeyadii yarayd. Waa hantida Habar Jeclaba. Waxaas dekeda dibadda looga saaraaba waa hantida Habar Jeclo. Walahi bilay tole idinku yaro badan waa tihiin Habar Jeclo. Qayladaa laydinku jahwareeriyey. Iminka haddaynu eegno Habar Awasha iyo Habar Jeclada, keebaa tijaar badan? Dhinac walba innagaa uga dhaqaalo badan, dhinac walba. Laakiin waa laydin barji dhagabarjiyeyo, waxaa laydinku yidhi reerkaasi dhaqaalihii qarnigu hayaa, tijaartiisu waa tijaartii la yaabka lahayd, waa buunbuunin iyo suuqgelin magaalada un laga sameeyey. Oo haa, mana maqlaysaan? Haa, nimankaas waa niman aad u qoyan oo waxbay hayaan oo tijaar badanna way leeyihiin. Hadda Isaaq reer inaga tijaar badan wallahi kuma jiro, magaca Ilaahay baanu ku jirin, magaca Ilaahay. Hadday shirkadaha dhexe noqoto iyo hadday kuwa sare noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto, wallaahi reer inaga tijaar badani kuma jiro, magaca Ilaahay. Anigu laba saddex qof, laba saddex qof oo hebel iyo hebel, reerkan dhan isbera la sheegaa, waxa uu tijaar loogu sheega mataqaanaa? Waa Ibraahim Dheere iyo beri hore maxaa la dhaqaalihiisa xitaa musallafay oo imika aanu waxbaba aanay ka noolayn. Waa Ibraahim Dheere iyo kii kale la odhan jiray ciidamadu bahaleeye, muxuu ahaa? Ii sheegay. War kii ciidamada la odhan jiray ciidamadu bahaleeye muxuu ahaa? Ii sheegay magaciisa. Adhow ninkii isoo xasuusta, ninkii bariiska soo rari jiray. Yaa inaanu muxuu ahaa ninkii Omar? Haa, Omar. Waa Omar iyo Ibraahim Dheere iyo Inaw Siciid waaye. Saddexdaasaa horta wax tijaar dee xoogaa yaraa iyo yaro jeeb waaweyn ku jira. Maaweel iyo waxaan waa dabaqada dhexe weeyaan. Maaweel iyo waxaad sheegaysaa waa dabaqada yare hoose ee dhexe weeyaan, haafka ah. Bal inagana xaggeena qiimeeya. Ninka Soomaalida maanta ugu tijaarsanay waa Dahabshiil. Hadda halkaa inoo dhiga waa kow. Hadda ma maqlaysaan? Waa Sooma wuxuu dhaqaalihiisu wuxuu la mid yahay ina Aw Siciid iyo Omar oo la isku daray. Labadaasoo la isku daray waxay haystaan. Ya xitaa Ibraahim Dheerana ku dar. Ya ma ku daraa mise ka reebaa? Shaakir Ciise yaabay, wuxuu ku leeyahay Shaakir Ciise, subxaan Allah buu ku leeyahay Shaakir Ciise. Shaakir Ciisow, idinba af Soomaali baa ku buunbuuniseen, tijaar baan leenahay, kanaanu haysanaa. Af Soomaaliga af Soomaali baa loo hayaa. Haa, af Soomaaliga af Soomaali baa loo hayaa. Haddii halkaa ma fahmaysaa? Muuse Bixi bay ku darteen tijaartiina. Laa ilaaha ila Allah. Dee marka halkaa waa nagu dhaafaysaan, waayo annaga Axmed Sinaayo, Axmed Sinaayo tijaar maaha. Ya wallahi bay ka tahay. Halkaa waa nagu dhaafaysaan haddii aad ku darteen, haddii aad Muuse ku darteen, halkaa waa nagu dhaafaysaan. Taasi waa xaqiiq. Ya halkaa waa nagu dhaafaysaan, laakiin xagga iyaga wallahi ka tahay Axmed Silaanyo waxba ma hayo. Gurigii uu Burco ku lahaa iyo weli guri dowladeed oo Hargeysa kaga jiro waxaan ahayn ma laha. Ya horta gurigan Hargeysa uu kaga jira waa guri dowladeed soo maaha? Soo guri dowladeed maaha Axmed Silaanyo gurigiisu? Wallahi waa guri dowladeed.
Wallahi ka tag. Midna inuu ka dhistay baan u malaynayaa shakhsiyan naftiisa u lahaa. Yaa waxa hanti aan intaa ka baxsan walahi ma laha. Wali ibliya tolay ka tag. Hadda dhegeyso. Waaya ka kaalay waxaas oo dhanba. Bal ganacsiyada dhexe bal iyagana eeg. Imika nimankan warshadda, nimankan samaystay warshadda, maxaa la yihahdaa, warshadan daqiiqda ilma xarbi. Bal waxaad eegtaa Indho Deero. Bal waxaad eegtaa, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli, maxaa waa 150,000 oo kale. Ya hadda Indho Deere iyo Ibraahim Dheere keeba daynu soo eegno, keebaa dhaqaalo badan? Indho Deeraa dhaqaalo badan. Walaa Indho Deeraa dhaqaalo badan. Isuma dhowa, wuu kusoo saddex jibaarmaya. Haddaan iminka isu eegno ninkan, maxaa la yihahdaa, ii sheeg ninkii magaca lahaa muxuu ahaa? Ninkii magaca lahaa muxuu ahaa? Ninkii kebilka iyo waxaan lahaa inaa Siciid ya Jabuuti ba xoogaa kaga yimi. Dee innagana mid Jabuuti xoogaa kala yimi baa jiro aydan aqooninoo Hargeysa beri dhawata hodheeliyo wax ka furan jirayoo. Ii sheega magaciisi. Waa ninkii magaciisi ii sheega. Ya waa ninkii Axmed Faarax magaciisi ii sheega. Mid Hargeysa, mid Jabuuti xoogaa kala yimi baa jiray oo Ismaaciil Cumar Gelle kusoo eriyey kamid ahaa. Ya waa Axmed Faarax, waa Axmed Faarax. Weliba waa Abtidoon baan u malaynaya, in reer Abtidoon yahay baan u malaynaya. Ya ilma Indho Deero way kaceen. Wallahi bayna weligood kacayn, way kaceen kulaha. Ya ma sheekadii Ibraahim Dheere uu kacay baad ayaad ku baraajaynaysaa? Waa reer badeed soo maaha? Haa, waa reer badeed. Marka amarow xaasil, midda keliya anigu aan idiin sheegaya waxa weeye, inagu iska wada tijaar baynu nahayba. Inagu xitaa Barkhadkan yar waa tijaar. Barkhadkan yar ee ay cunaqabataynta kula soo ordeen markay la yaabeen fikradda ganacsiga uu keenay iyo siduu Soomaalidiiba u qabsaday iyo Soomaalidu adeegii keliya ee ay soo saari jirtay ayna meelna u dhoofin karaynin waddada uu soo helay, ila ninka gaadhsiiyey buu ahaa beeyada iyo fooxa iyo waxyaabahan la shido in America la gaadhsiiyo oo laga soo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cadarada iyo alaabooyin kaloo kala duwane. America loo rari jiray maraakiibta beeyada lagu raro. Dada adduunka koowaad baa loo rari jiray, Yurub baa loo qaadan jirtay, waxaa loo rari jiray, maxaa la yidhahdaa, meel kasta, meel kasta loo rari jiray. Markay arkeen waa kuwa yidhi, "Walle kani, walle kani waa balaayo, kan wayna qabsanayaa, inaga baabiiya." Iminka Gaafaadhi baa laynoo soo diray, wuxuu ku leeyahay Barkhad ganacsigiisa cid allaalaya cid qabsatay ma jirto, waa been. Oo markaa ma shaydaamaa la dagaalamay Gaafaadhow? Waan inanku waa in adeerkaayo halkaad Muuse Bixi u shaqaynayso adoo isaga u shaqeeya ku dhaami lahayde. Yaa aan su-aal ku weydiiyey, ninka ma shaydaamaa la dagaalamay? Ya ilaa ninka ma shaydaamaa la dagaalamay? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ya warmee waa 150, 150, 150 shirkadood weeyaan. Ee waxaynu u baahannahay, mataqaanaa, waxaynu u baahannahay xagga buunbuuninta inaga dhiman. Xagga buunbuuninta imika reer Saaqoo inaga tijaaro badani ma jiro wallaahi, laakiin xagga buunbuuninta inaga dhiman. Teeda kale, tijaarteena laftigoodu istaraatiijiyad ay raacaan oo ay deegaankii wax faa'iida ugu samayn karayaan ma hayaan. Wax allaale iyo wax istaraatiijiyada iyaga laftigooda waa in qabyaalada la baro weeye. Adeega waa in qabyaalada la baro, odayaasha salaadiinta iyo tijaartu ay hoosta iskaga xidhmaan. Deegaan kasta oo aynu leenahay waa in shirkadahan iyo bahalahan ay ka samaystaan, maxaa la yidhahdaye, meel santara. Horta waa inaan meel santara helno, waa inaan helno magaalo santara oo ay isugu wada tegi karaan oo, maxaa la yidhahdaye, xitaa qurba joogtu ay, maxaa la yidhahdaye, iska soo fadhiisan karto oo ay guryaha ka dhisan karto, oo magaalada aynu ka dhigno magaalo yaroo qurux badan oo janno janno u eg oo xitaa Soomaalida kale kusoo dhiiran karto. Magaalada xaggaynu ka dhignaa? Istaraatiijiyad baynu u baahannahay ballaadhan. Waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad ballaadhan baynu u baahannahay. Ma Yurob iyo waxaa maaha, caqligal maaha. Alleele Caynaba, Caynaba way noqon karaysaa, laakiin Caynaba xitaa waxaa kasii fiican Sanaagta, xagga Sanaagta. Ya wallahi bilah, Istaraatiijiyadda noocaasa Caynaba xitaa waxaa kaga sii fiican xagga Sanaagta, waayo Sanaag waa dhul beeraley ah. Marka labaad waa dhul maxaa la yidhaahdaye buura leh oo qabow oo dhinac kasta oo laga eego. Caynaba, yes, laftigeeda way noqon kartaa, waa beerana waa yeelan kartaa, waxyaabo kalena waa laga samayn karaa, waana gobolba iminka, waa sax. Caynaba laftigeeda, haa, Caynaba waa magaalo madaxda gobolka Saraar, soo maaha? Ya Caynaba laftigeeda waa in la wada maalgeliyo. Adadaya waa in tijaartan hoosta wax loogu sheego oo la yidhaahdo, war adigu wadooyinkeeda meesha, maxaa la yidhahdaa, ganacsiyadeeda, waa in xitaa kuwa wax soo raraya dibadda kasoo dhoofinaya halka ay Wajaale isugu geeyaan, adadaya halkay Wajaale isugu geeyaan.
Horta Ciiso, beeraha laynugu faano maaragtay, beeraha laynugu faano. Eeg, waxaynu isku xidhaynaa ilaa iyo Ulasan iyo ilaa iyo Waridaad ilaa iyo Caynabaynu isku xidhaynaa. Waa dherer, waa gudban. Midda kale, meesha la idhaa Ulasan iyo Wadaamago ilaa Caynaba yaa ka beera badan? Cid ka beera badani ma jirto. Ee innagaan Ilaahay dhulkeenna ina tusin.
Amirow, su-aalaan ku weydiiya, soo ka ahmatid naadir? Walaahi waa ka calaamadii kaa soo qaatay, landheere landheere dhalay.
Anuu soo qabiili baan ahay anugu, maxaa kaa qaldan? Anuu qabiiliya baan ahay, ma nin inaadeerkii kaa dhigmid?
Codka madaxweynahana Cabdiraxmaan baa iska leh, codka ururkan kaa baa iska leh, ma garata?
De waaba intaaba dee, waaba taaba saasay sax ku tahay dee.
Teeda kale muuji inaad ogeyda kaartaa jirta. Inagu hadda xilligan waxaynu u baahannahay keliya inaynu garka iska feedhanno, iska seexseexanno, bulshadeena un u sheegno, war haa, codeeya codeeya bas. Saddex xisbina waynu yeelanaynaa. Habar Awal waxay ku qasban tahay inay inoo soo saarto xisbiga Kulmiye, inagu hal coda siin mayno. Garxajis waxay ku qasban yihiin inay inoo soo saaraan xisbiga Wadani, inagu hal coda siin mayno. Dhammaanteen codkeennana waa inaan kaa isugu geyno. Markay urur noqoto weeye, dhammaan codkeenna waa inaan kaa isugu geyno. Hadalka ma fahanta? Halkaa laftigeeda waxaa lagu ogaan karaa ururada keebaa hadhaya ama keebaa soo baxaya, reerkii urur soo saari kara iyo reerkii aan urur soo saari karayn bartaasaa lagu ogaanaya. Hadduu kaa hadho, macnaheedu waxay noqonaysaa Habar Jeclo urur ma soo saari karto. Hadduu Wadani hadho, macnaheedu waxay noqonaysaa Garxajis urur ma soo saari karo. Haddii uu Kulmiye hadho, macnaheedu waxay noqonaysaa Habar Awal urur ma soo saari karto. Hadda day dalka ma fahanti?
Si wanaagsan, wallaahi bilaahi, waa siyaasad isu booda ah. In badan baynu leeyahay Garxajis baa laba xisbi yeeshay, innagaa saddex.
Adkaatay tani.
Haa, eega marka.
Ma inagu in adeer, inagu haddaynu nahay Habar Jeclo, naf magac weyda manfaca weydo, ma garanaysaa? Innaga maanta Habar Jeclo waxaa inoo yaalla waa xisbi, waa ururka ka inaynu xisbi ka dhigno. Te innaga maanta inoo taalla Habar Jeclo ahaan. Waxaa kaloo inoo yaalla codka madaxweyne inaynu siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah, oo iyaguna codka aynu siinayno madaxweyne ku noqonaya. Sidaa waxaa ku soo baxaya xisbigoodii. Waa qodob, soo ma? Codka innaga ay ina siinayaan ee kah ay siinayaan ee urur siyaasadeedkana innagaa xisbi ku noqonayna. Kulmiyaa yimi isagu.
Amiiro, inaad waxaan arkay, mataqaanaa, niman Habar Jeclaa oo kule waxaanu xulufo la galnay urur siyaasadeedka ee Horseed. Deegaanka iyaga Tog Dheer baan kasoo saaraynaa. Damiir darana, qosolka iga dhamaaday.
Oo maxaa inaad nin Habar Jeclaa baaba sharaxane, maxaa qaldan?
Horta isug, nimankaasi waxay ku leeyihiin Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawel baa heshiiyey. Maadaama ay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen codadka bariga in Kulmiya ka taageero, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhaahdaa, Horseed oo xaggaa cod laga siiyo. Saacadii bari baan qoslay. War ninka inadeerkii heshiiskii uu galay qiimeyn waayey ee qiimeynaya Muuse Biixi baa heshiis Arab la galay, aniga maxaa iga galay? Waa Habar Awal iyo Arab wada heshiis wada galay, hadday cod isu hayaan ma isa siiyaan.
Damiirkaaga ma ku siinayaa adiga oo in adeerkaa uu urur siyaasadeed wato inaad nin kale u sacabatunto? Damiirkaaga ma ku siinaya?
Nefa.
Dee Habar Jeclaanu ahayn marka waa wax laynoo keenay wey. Maaha ibnu xalaal, qof ibnu xalaala maaha. Qof ibnu xalaal oo Habar Jeclo asal oo dignitiga Habar Jeclo leh oo dhiiggii Muse Jibriil leh, siduu u odhan karaa maanta?
Maxamuud Xaashi baan go'aankiisa kasoo horjeesan karaa? Siduu u odhan karaa isaga oo maanta urur siyaasadeed wata oo uu og yahayba madaxweynaha toddobaad ee Somaliland inuu noqonayo? Sideebuu ku kalifay, sideebuu caqliyadiisa u keenaya madaxweynaha toddobaad ee Cabdiraxmaan ku xigaana inuu nin Habar Jeclaayo cidina iskuma hayso?
Eeg, Kaarta kale kuusii sheegaya.
Xaqiiqada dhabta.
Saddexda xisbi ma laynoo soo saaro? Mid Habar Awal ma ku xamaalino, ma soo saareen?
Nacam.
Midna qoladan Garxajisa codka ma isku siinay oo maxaa layaa ma inoo soo saareen? Midna inagu ma la soo baxnay oo kaamaya hadhow toole? Saddexda xisbi, ilaa saddex xisbi bay noqonayaan, saddex musharax baa laga doonayaa doorashada ku xigta Cabdiraxmaan. Haddii Cabdiraxmaan laftigiisa uu dib isu soo istaago oo yidhaahdo booska uu Xirsi iskaga wareejin waayo oo uu soo istaago oo yidhaahdo aniguna sidii Muuse toddoba kale aan u baahanahay, hadaday waxaynu samaynaynaa Cabdi ninkan Xaashi baynu wada wareegaynaa, waayo Xaashi dee xulufo weyn wuxuu ka haystaa Samaroon, ka haystaa Samaroon, ka haystaa Samaroon, ka haystaa Samaroon. Xaggan waxaan kagala jirnaa maxaa leedahay Habar Awal. Labada kii jeegaannimada haddii imika Habar Awal ay ogolaato marka ka dambaysa oo Maxamed Kaahin uu booskiisa soo taagaba, waa adeerkeen ka hari mayno oo wada raacaynaa daday, waa gowracaynaa waxa kaloo dhanba ee soo socda waynu ku adeeganaynaa maxaa leedahay cid walba hadda fahan. Okay, haddii Cabdiraxmaan intuu iska dego uu yidhaahdo anigu niyo waxaan sameeyey Xirsi baan ku wareejiyey, dee waa xisbigii xukuumiga ahaa, waa soo saaraynaa sida yaroo easy ah. Mar walba saddex nooc Habar Jeclaa inagoo halkaasaan iska fadhiisanaynaa. Xitaa haddii saddex nooc Habar Jeclaa ee booska caadi musharaxnimada ugu soo tartamaan, dee adigu qaylo badan inaad bixiso uma baahnidba. Somaliland baa kala dooranaysa.
Aad laakiin halkaa midh kale halkaa iga soo baxay, ma garanaysaa? Ninka isagoon madaxweyne noqonin inaad guddoomiye xisbi wareejiyey, uma malaynayo inuu kursi ku dhegayo. Ila qofka caqliga saliimka ah baa la doonaya.
War hadduu Inaad rifeen waxna waa siyaasad.
Wuu macaansan karaa baad leedahay hadduu macaansado.
Weliga booska siyaasadda weliga lama qof lama yidhaahdo, laysuma wada dhiibo, lama yidhaahdo saasuu noqon doonaa, lama yidhaahdo. Siyaasadda haddii plan A-gaagu uu guuleysan waayo, waa inaad plan B yeelato.
Plan B waa inuu kuu guulaystaa.
Yes.
Absolutely, raganimo hortaasaan kugula socda anugu.
Waa fahan, waa fahan.
War horta waa idin salaamaya, niman wanaagsan baa jira.
Kaa
Ninkaa baalkiina anigu waan taageer, ninkaa Sierra waan taageer aad iyo aad. Horta waxa weeyaan anagu de qolada imanka kursiga doonaysa baan nahay. Cabdiraxmaan wax barasaay dee xagga reer haan marka laga uu kasoo jeedo, laakiin anigu waxaan idin ogahay 5ta sannadood ee dambe ee Cabdiraxmaan ka dambeeya nin Habar Jeclaa baa fulaya. Taa ku talagala, nin walba ku talagala, waayo sababto ay tahay meeshaba idinkaa hogaaminaya dee, saddexda xusbiba idinkaa hogaamiya, saddexda ururba idinka ee soo baxaya ee waxa kublasa hogaaminaya saddexda xusbi. Markaa taa ku talagala ya taa hadalkama jooga dee.
Iskaga talageli mayno.
Haddii
Adeer, iskaga talageli mayno adeere. Waa inaanu plan kasii yeelano, waa inaanu plan A iyo B iyo C waa inaan kasii yeelano adeer. Laakiin iskaga talagalo, iska seexda, ma seexanayno, walay kata, walay kata.
Maya, seexanina. Anigu seexdayd ma odhan de, anigu seexdayd ma odhan.
Iskaga talagala macnaheedu waa iska macnaheedu waxa weeye niyadda happy ka dhiga weeye. Anaguna totally ilaa aan midhaha aanu doonayno soo taabana mooye happy ku noqon mayna. Iskaga talagala ya, may fahantay?
Waay, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa niyo.
Ah, aad iyo aad.
Maya, adigu adeerow, haddii aad dee kursiga doonaysa, horta adigu waa dooranta, nin dooran baa tahay. Annagu hal midhun baanu kuu sheegaynaa adiga maanta inaad madaxweyne tahay oo aad laba cod oo cududa haysato baanu kuu sheegaynaa. Codkii Habar Jecloo midaysan oo Kaah ku midaysan inaad haysato.
Laba Keliya ma haysto aabiyo cune, aabiyo cune laba keliya ma haysto xitaa.
Wallaahi meel baasuu sad xitaa Samaroontu meel baasuu ninku nagaga soo baxay.
Waxbaan ku tusayaa iminka Wadani codadka uu haysto, inkastoo inagu aynu kala shaqaynay siyaasadda 9% iyo 60% siyaasadda uu iminka kusoo baxayo maxaa leedahay Ciro, 60% Habar Jeclaa saldhig u ah. Sababta ay saldhigga ugu tahayna waa kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi waa kii Kulmiye la dagaalamay, wuu iskaga tegey, wuxuu samaystay xulufo niman Habar Cafaan la yidhaahdo oo Gudabiirsiya iyo wuxuu isku xidhay reerkiisii. Waad ogeyd wixii allaale iyo wixii maxaa leedahay dee siyaasad ka shaqeeyey. Maalintii ururkiisa uu saa ugu dhawaaqay, saddex xafladood oo isku mar isku saacad ka socda Awdal, weliba Boorame, ayaa isla habeenkii Boorame ka dhacay. Moojisaad ogeyd Caynabo oo magaalo yara ayaa saddex xafladood ay isku habeen ka wada socdeen, saddex Saddexdaba yaa loogu dabaaldegay. Maxaa leedahay Xaashi iyo ururkiisa. Burco kasii daran, Ceergaabo hadalkeeda daa. Adigu dalkii miisaankiisii wuu fuuqsada adaday. Nimankaa waxaa hogaamiye waa nin Hebel Dheere la yidhaahdo. Nimankaa maxaa leedahay Hebar Cafaan, Hebar Cafaan iyo Xaashi waxay ku heshiiyeen.
Cabdidheere.
Ay adar baryaro sugo, waxay ku heshiiyeen niman yow boosishanadan ay Isaaq isu dhiibaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan laba reer oo Isaaqa unba jeegaan gelaya. Annagu waxaan noqonaynaa reerkii koowaad ee Isaaqa ee jeegaan la samaystaa. Maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Samaroon. Hadalka fahan, haddii Xaashi kursigaa uu fuulo, idina qasab baan idinku saaraynaa markaa ku xiga. Hadda fahan, Samaroon markan saamileyda saxdaa bay ka mid noqonaysaa. Eg halka nimanka kale bajiinka ku hayeen ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeen unba, xaggana madaxweyne ku-xigeen isaga sharax, xaggana ku-xigeen isaga sharax. Adeer, siyaasadda noocaas waxaa la yimid. Hadda Heber Cafaan oo dhani waxay Wadani ku raacaysaa waa heshiiska u dhexeeya maxaa leedahay Kaah iyo Wadani. Hadalka fahan, Habar Jeclo badankeeda 70% waxay ku raacaysaana waa heshiiska u dhexeeya Kaah iyo Wadani. Hadda ma fahanti? Qayb Habar Jeclaa inada horeba ugu sii joogto oo guddoomiye waana Habar Jeclaa. Hadda ma garata? Marka maxaynu u baahan nahay? Siyaasadda heerkan aynu soo midhaha aynu abuurnay, waxaynu u baahan nahay inaan ka faa'iidaysigeeda hadda ka shaqayno. Ka faa'iidaysigeedii ayaan daba idiin sheegaya. Innagu halkaa wadaynu u baahannahay. Wadadaas maarta halkaa marta ninka la yihahda Amiirow, wadada Rani Bull baa la yihahdaa. Waa wadada xeebta kala dhambalaysa ee dadkeena Xagal, Laasciidle ilaa iyo
Waa Raalibul ilaa iyo ilaa Gudmo Biyacas, nacam.
Ilaa Ceerigaabay halkaa kaga dhaadhacaysaa.
Shalcow bay ku dhaa, Shalcow iyo Maydh bay gashaa.
Hadduu Ciro wadadaa marka ugu horreysa uu ka shaqayn waayo, waxa kaloo dhan waa iska halkan dhowdhow. Hadduu wadadaa marka ugu horreysa sanadka labaad ama sanadka koowaad uu ku dhiiran waayo sidii Axmed Siilaanyo, adeer, Ciro laftigiisa dee inagu maynaan dhalin, ma garata? Ya waxa weeyaan intaynu dabada qabanno baynu xaa kale u kala tuuraynaa sida tooska ah. Marka almuhim, adeer, dantiis dantaadaa la eegtaa. Adduunyada siyaasad weeyaan, siyaasadda waxbaa la kala gataa. Hadda inagu cod baynu gadaynaa, siyaasad baynu gadaynaa, codkeenna iyo siyaasadeenna. Haddii warkaalay kii Garxajismaan miyuu wuxuu isu bedelay bahalkii waa Garxajismaan, ma Kulmiyaad ku biirtay?
Waa Kulmiyuu noqday, Kulmiyuu noqday, Kulmiyuu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Balse aan warayste super sababta Kulmiyadu tegay. Ninkaas waa nin odaya. War wax yar
Gabi xoogna Kulmi, gabi xoogna Kulmiyuu kala.
Aw yar sug, bal Amiir yar sug. War Garxajismaan, soo dhow.
War waa ku salaamaya Ciisow, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa adigoo isbedel doonka hogaaminayaan ku ogaayay, maxaa dhacay?
Waar meesha lama joogi karaa, meesha waa meesha xama yaalaan, ma garato?
Haye.
Ya dee meel la joogi kara maaha in adeer wax la taageeraa meeshan ma jiraan ama Muse dhaawaa, ma garato? Marka dadka waxaan leenahay.
Sababtu waa maxay markaa?
Dee inaan kulmayna yar baa kuu soo koraya, adeerkay baad wadataa, adeerkay baad taageersantay, xisbi reer baa waxba laga dhigay inaan, ma garato? Marka annagii Garxajkahay baa taageeri dee balfahan waa kaase, ma garatay?
Miyaad isku adeer ahayn?
Annagii baa imaka waxa weeye waa taageeri kalena dhikar baanu ka qaadnay ummadda Ilaah. Waxaan leenahay war iskaga soo baxa wejigii guweye oo kaalaya waxa weeye Kulmiye. Babaad.
Dee maya.
Xisbiga la wada leeyahay.
Adigu su'aalaan ku weydiiyey, adigu miyaanad la adeeruun ahayn labadiina ninay Garxajis meelaha laabta kaga wada garaacday, anaga meyga noo ku wada qaataa, midaan isku mid ahayn? Waa maxay adeerkay baa la yidhi, adiga miyaan adeerka ahayn?
Dee minaan miyaan garanayaa habeen Inaan maya waxa weeyaan dee ma garanayo.
Dee adeer haysataa.
Ciyaar yaroo Muse Cabdallah baa shalay igu soo rawaxay, ceraad wadataa, cero noo dheg, cero noo daa. Dee inaan waxa weeyaan kaa kala baabtaan u ahay meel fogigama jiro. Midna in adeerkay baa dhalay, midna in adeerkay baa dhashay. Marka waxaan gartay
Laabtaabtiga aakhire lama jooge, laabtaabtiga aakhire lama jooge, ninku waa qoladiise. Adigu ma adiga ku adiga ku abtiya?
Dee maya, qoladii. War waa ciidagal hore waa kaale.
Wale.
Dhegeyso wallaahi.
Walaalkaad ka waantay waa xagga iska dhalka, waa bilaayo dadka iska dhalka yaa weji qof iska dhala haddaad qof iska dhala haddaad aragto weji ma laha, aba iska dhal baan aadamada aadama dhalay baan adaday marka.
War waa iska loo
Laakiin anu mid baa kula talinayaa niyo waxa miidiyaha ka socday ciyaalka yaryar ee meelaha wax ku qorqora.
Sug, waan kuu soo noqonaya, shaqaan ku yara jira Ciise we 10 daqiiqaan kuu soo noqonaya, shaqaan ku jira.
Haya. Ya war marka Amiirow sheekaynu wadnee.
Ama ayaan la waa iska xaraftamaa, ayaan la waa xariif weeyaan,
Ayaan la waa iska waa nin reer magaalo weeye ayaan leh.
Wuu xaraftamaa ayaan la Bale.
Ciise.
Ya war odayga gaar ayaan la ka arkaya aabbahaa cun. Ya.
Gaar haye, war oday gaar haye. Ya.
I dhegeyso Ciisow.
Magacaasa.
Waa ku salaamayaa ay Ciisow, adiga iyo Boqor Amiir iyo waxay tahay ninka odayga ahe Abaanduule.
Aad baan kuu salaamaya.
Cali Dheged.
Gastigii ma eegi karaya, maxaa korkayga cusleeyey? Gaar hayaan silaa soo qabo.
Gaadhaya soo qabo.
Waa soo tuuranaya.
Dee haya, gastigii suusan bal ubixiisaan ayaga gastigii baan ii furmaynba. Ya.
Waa kan adiga soo qabtay.
Kulmiyahana Kulmiye wuu indha xunxun yahay. Kulmiye wax ka cawri xuni ma jiro. Yaa wallahi wuu indha xunxun yahay magaca Ilaah. Ciise Riyoole waa qabiilayste oo inaad Muuse Bixiba waa qabiilayste. Adduunkan ma qofaan qabiilayste ahayn baa jooga? Muuse Bixi yaa waa qabiilayste, nin waliba qabiilkiisa wey.
Muuse Biixiba waa waa qabiile, waa ninkii Foosiye ku tufay Cabdi Xaashina ammaanay xabaasha.
Maxaa baasa Haa wallahi, haa wallahi, waxaa la isugu hadoodilayaa annaga ilbaxa isaga kaaya dhigana, ilbax bay iyagu isaga keen dhigayaan iyo muwaadiniin. Eega waxaan la yaabay gaarhayo caawa haddaad tidhaahdo alla Kulmiya fiicana, alla Kulmiya fiicana, Muuse ugu celiya, waxay ku leeyihin geesi qaran, haliyey, nini kaama sharaf badna. Haddaad tidhaahdo Muuse wuu xun yahayna, waxay ku odhanayaan qabiilayste qurun qurun dhale, tuuga oo dawarsada. War nimanku fiicana, nimanku shaambadaaba iyaga jeebka ku sita iya shaambadi kasta.
Waar imika waxaaba ugu daranba, war waxaaba ugu daran, war Ciisow iyagii maba hadlaane iyo afar abar jecla kusheegahoo caytamayo, cid kalena caayi maayaane.
Iyaga jeebka ku sita.
Madaxda habar jecle ee aan Kulmiye ahayn baabay maagayaan. Afartaasaa meel walba meelaha saaran, ma garatay?
Waa foostooyin weliba afartu waa foostooyin.
Mida kale Horta ma og, ma fahansan tahay marya hadduu qolkan caawa saarnayn ninkii Maxamed Axmed sidiisii ma ahayn. Qolka waa la dhegaystaa. Kulmiya caawa caadi u dhegey Kulmiya dee TikToka attention bay soo saareen, ma garatay?
Haye haye.
Ilaa madaxweyne intuu boqolayba ciyaalkii TikToka uu kaxaysana kole la Salamaandheere iyo ku tufayba markay xoogay ka dhanaansadeen. Marka qolkaana way dhegaystaan. Maxamedna habeen kale dhegaysanaya, habeen kale waa kala qaanaa, ma garata?
Ha, waxaad maanta uu bedelay saaxiibkay uu bedelay.
waa Dagaalamaa.
Yaa aad iyo aad, haye haye.
Wixiina inuu caadi u badheedhaa bay ahayd oo dee caadi maarata shakawariyaa iska daayo marka ka wadana caaya uu sii deynaya, ka Kulmiye erey ka sheegana waa qabanaya, moogtaa? Waaba tuuraya caawa, saa muu samayn jirin, moogtaa? Waar caynka weeye. Waar Ciisow, may maqlaysaa?
Laakiin afartan saddexdan qof ee foostooyinka.
Meel cidlaa baan ka hadlayay, lamuud baan ku jira. Wargarhayo aan wax yar halkaa kaa idhaahdo. Maxamed dabeecadiisa maydaan baran inaadeer. Maxamed wuxuu jecel yahay maantaba haddaad ku socoto wasiirada xukuumadda Muuse, Maxamed erey ku odhan maayo, wuu aamusnaanaya, wuu aamusnaanaya, markaad Muuse soo gaadho su'aalu dabada ku qabanaya. Inaad ku yara socoto ma ogola, su'aalu dabada ku qaada. Maanta waxaad leedahay
Anuu Muusuma ma ka wasiirada ma maydho, Muusuma ma ka xidhaaba. Dabadeetana waxaan ku
Isagu taasuu diidaa, isagu taasuu diidaa, isagu taa ma ogola. Bal adigu isku yara tijaabi, adigu ku yara tijaabi waxaad samaysaa bal inta aan Muuse ka xidhan.
Marya hadduu su'aalaa weydiiyo Marya Hadduu taadaa la wataa, su'aaluu ku weydiiyey lagama jawaabo.
Waa adigii hoos u dhigay, hoostaan u dhigayba su-aasha laftigeeda maad arkayn.
Taadaa la marsadaa.
Waxaan lahaa hadhow waa laga jawaabaya, odaya u kaadi, u kaadi, waa hadhow.
Inaad wixii fahmi maysaan. Waa bal adigu ku yara tijaabiya. Waxaad samaysaa markaad saa ugu qabsatay uu kuu dhiibo, wasiirada ka xidho, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir soo wada tiri, erey kaa odhan maayo, waa uu ku dhegeysan, wuu ku dhegeysan. Marka ugu dambaysa deeta Muuse gaadh. Ereyga Muuse markuu afkaaga ka soo baxo, waxa weeye su-aal baan ku weydiinayaa buu ku leeyahay.
Arma imika afar buu nala bartay.
Xitaa hadduu saacada aamusnaa markaasuu hadla, waa run weeye taas.
Waar afar buu nala bartay sida safiirka u hadlaya oo markaanu hadalnaa ama anigu hadlaaba Marya caddaa oo mid kale hadlaabuu soo qabanayaa oo kii la odhan jiray dee niyo beryahan injineer muxuu ahaa tallaabaaba dhaamay isna ku dayay, ma ogtahay? Halkiiba ka miisa.
Tallaabo waa reer Wuu iskaga tegay waxa oo ah.
Maya, halkiiba ka miisay isna, ma ogtahay? Marka Qof kaleba hadalka u dhiibi maayo.
Ule.
Marka adigu hadasho, ummadda kale ee leh kuu dhiibi maayo. Kii habar jecel hadlay buu kugu soo celinaya.
Waraay Waa labada qof ee foosada ah.
Marka wixiisa dhanaan bay noqotayba.
Waxaa laygu yidhi mid safiirka lahaa keenay baa laygu yidhi labada qof ee foosada ah. Horta mid anaa meesha
Inaadeer safiirka koowa dhehe, safiirka koowa dhehe, tallaabaha aad sheegaysaan labo. Cabdifataax nin la yidhaahdo isagu laakiin iska odayahoo gaagaabsada inta badan.
Waa Cabdi Mutaac waxaa ma galo.
Baashu yara leexiya sometimes, doodu yara leexiya.
Garmaqaate, garmaqaate, sakiga yar dhammaan ragga aan idiin sheegayaa, walaahi bilaahi tallaahi, haddii Habar Jeclo maantaba lagu socdo iyo odayaasheeda iyo maxaa leedahay siyaasadooda, laakiin hal mar eri la yidhaahdo Muuse ah, markaasay qaaq wada odhanayaan qaaq. Su-aal haddaad weydiiso ku tiraado niyo Muuse waxaan aa ugu gubanaysaan ee baas ee wanaagsan ee aad ku qabtaan waa maxayna, kaaga jawaabi maayaan wallay ka tag.
Kaa safiirka waa kii kelmad ka jawaabaya maalin dhow toban adiga aakhira ka xidhan moogta meel halkana.
Baarqabku, war baarqabka ma taqaanaan? War nin baarqabka waa waalantiin. War baarqabka xoogaa yar baa loo dhiibay baarqabka.
Waa niiska halkan isagoo iska oday weeyaan, isagu ma foga. Niiska
Inaan baarqabka inaan xoogaa yar baa loo dhiibay, anigu waan ogaa baarqabka. Teeda kale waxaa laygu yiri gabadhii hore soo celiyo, tii dambaa ka tagtay oo wixiisi waa iska filin masayr masayr u eego.
Ha, absolute, nooca aad iyo aad iyo filkiisa iska gaabay odayga, laakiin laba qof oo foostaa oo mid gaar hayaaba soo ciyaarsiiye, mid nin weyn oo laygu yiri waa dad kaleba oo innaga baan ahaynba hadda oo mara casita oo koor yaroo casito meelaha lasoo qabto. Runtii waa reer kalaa laygu yiri aniga ninkaas gebigiisuba. Marka dee kuwaasaa u baahan.
Waan garanaya berigii baan oo yaa soo Cabdi Xildiid waa Cabdi Xildiid waa kan baleega wuxuu ku hadlay halkaasaan berigaa.
Waabuu caytamayaa.
Markaa ma garanaye.
Maxamed Dib haw soo qaban baan ku dee foostada, haddii kale meesha kugu iman maynaan ku yidhi Maxamed.
Hadda isagii baa caytamaya. May inaga badaayo kuwaas oo iska
Anu dadkaa maba arkee, dadkaas xaggay joogaan marka dadkaas aad ka sheekeynaysaa?
Waar meel bay fadhiyaan, Habar Jecla ma soo dhex galaan ba waxay fadhiyaan. Kaasaa qolkiisa xumeeyaane. War waxaan ku weydiiyey Ciisow, isbahaysigii iyo isbahaysigii si aan caadiyan bay isu aamineen, qaarna bari ka gololaya, qaarna galbeed.
No, no, dadku way waalan yihiin.
Aniga waxa Waxa dhulka aan dhameeyo.
Nin horta Dhamee,
aan dhameeyo da. Aniga waxay la tahay inaarow had sidan baa lagu wadayaa, kolley muddo dheer baa la qaadanaya, barigu waa ballaaran yahay oo de bil buu noqonayaaba dee mashruucaas inuu dhul badan lasoo maro, inkastoo ofisitiyo badan la kala dirayo, xilligii ololahaba waa lasoo gaarayaa. Mise masaasaa lagu haynaya mise waa la isbedelayaa oo haddana Waddani baa galbeed aadaya? Is-aamin aan caadi ahayn baa ka dhacay meesha, inkastoo dee aniga ay ila tahay dee kaaha galbeedkay ugu badinaysayba oo bariga ka welweli maaye. Saaxil iyo Maroodijeex bay ahayd inuu culayska saaran moogtay labadaa gobol qura. Tan kale aad sheegaysay Habar Carfaan, Habar Carfaan iyo waxaad jeegaan baa gaday birsiga laftarkoodu ahaayeen Ciise oo Habar Carfaan iyo Maxamed Casa jeegaan ahaa. Marka Habar Carfaantu laba jeer bay Maxamed Case ku raacday Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenkan iminka jooga. Marka Maxamed Casi baa dee odaygii waxaan Samatarre meeshii uu ka baxay baan u malaynayaa. Habar Carfaan iyo Maxamed Case oo isku lamaan yihiin, marka waa Awdal oo dhan bay u badan tahay baasha xaggaasi moogtahay. Waxbay kala qorteenoo qaarna way ilaalinayaan, qaarna ma ilaalinayaan kolley heshiiska. Taasina waa galbeed, galbeedka aad ama Boorama saa meeshaa laga warwari maayo Awdal, laakiin dee codkan faraha badan lee Maroodi Jeex yaalla iyo Saaxil baa ahayd inuu culayska saaray. Bal ka warran.
Okay, nin horta arrin baan kuu sheegayaa. Nimanka siyaasiyiinta ee isbahaysigu heshiis caadiya bay kala qaateen. Heshiiska ay kala qaateen waxaa horta la madmadowgii ayaamihii dhaweyto meelahan laga sheeg sheegi jiray baa ayaa meesha laga saaray. Waa kow. Waxaa la isku raacay codadka bariga yaalla in horta kow maxaa la yidhahdayey uu la siiyo kambeynka inta ugu awooda badan le ka ah. Hadaday codadkaas ayay u badan yihiin mar walba Habar Jeclay u badan yihiin codadkaas. Hadaday waa codadka bariga, ama Sanaag ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama Saraar ha noqoto, intaasoo dhan iyo Saaxil dee barigeedaba ka kaalay. Kambeynka marka lasoo gaadho, maxaa la yidhahdayey, dee caadiga oo u bilaabma kambeynka caadiga ah, xilligaa waa la wadaagayaa, maxaa la yidhahdayey, Awdal walaa meel kasta oo dee Kaah laftigiisu Awdal dee shacab baa u jooga, ma garato, waa inuu u tago way noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa la wadaa sidii horta bulshada dhinacii kasta ay tahayba loo soo wacyigelin lahaa, wacyigelintaas oo ah adiga xaggan aad oo xaggan maxaa la yidhahdaa dadkeeda soo wada boorgaraami, anna aan xaggan aado. Sababo badanna waa kuu sheegayaa oo taasi ay waxa weye loo arkaya inay dan tahay. Deegaanada Habar Jeclo ninka sida wacan wax uga soo dhaadhicin karaa waa Xaashi. Hadalkaa ma fahantay? 99% hadduu leeyahay Cirow codeeya, 99% way ku raacayaan. Waa dadka xitaa reer miyiga ee duurka ku jira ayada jooga. Marka iyada ninkan waa Xaashi, waa idinla hadlayaa, warkiisii waa kan, dhegaysta.
Waa looga qaateen, way qaadanayaan dadka Habar Jeclo ee dhammaan dhulkaa jooga, hadday reer miyi iyo hadday dad iska caadiya yihiinba. Okay, xagga galbeedkaa timi. Xagga galbeedka dee madaxweyne ku-xigeenkii laftigiisii waa wadani waa marayaa, ragga kalena way la xoojinayaan, waa madaxda xisbiga un. Hadda ma fahantay? Laakiin pointiga ugu weyn hadda Xaashi dhulkan loogu diray waa pointigaas. Midna ogaada, baashu dee marba meel bay u yara socotaa. Dadkeenna bahashiisu hor hore uma dhammaato, majida saa ogtiini. Iminka Xirsi oo kale dee sanadkii hore isagu inaga horreeyo uu wadani ahaa, soo ma?
Haa.
Habar Jeclo way ku raaci weyday inteedii badnayd fikraddii uu waday berigii horeba. Hadda ma fahantay? Hadda rajada koowaad ee shacbigan gilgilaysa ee warkan cusub u sida dadka waa Xaashi. That's why ayaa Xaashi important looga dhigayaa bari horta inuu boorgaraamiyo. Intaa fahan. Adaga ma fahan.
Waaya, su'aal kale aan ku weydiin lahaa. Ma garanayo berigii hore ururada hore soo baxay inaad joogtay. Maalmahan Kulmiye iyo Waddan iyo UCID la siiyey ee bakhtiyaar nasiibka loo tuuray, ururadu nooc kastaba ha ahaadaane, miyaan iyagu xaq lahayn oo maalmo lahayn? Kuwii hore ee xilligii doorashada deegaanka iyo la geli jiray ee ururadu soo bixi jireen, sidaan madaxweynayaasha maalmo ma la lahaa mise iyagu maalmo may lahayn ay ololeeyaan? Ilaa wixii waa ururo ama madaxweynayaashunbaa lagu siiyey kuwan, mise ururada waxba lama siin, moogtahay? Marka halkaa laftarkeeda ka waran, taa maalina saddexdii maalmood baa mid walba la siiyey.
Doorashooyinka deegaankay ku xidhnaan jireen berigii hore ururadu, soo maalmaba lama kala siin jirine. Waxaa la samayn jiray in markay noqoto doorasho deegaan, dee xitaa khayriyadda caadiga lagama ololeyn jirin iyo meelaha caadiga ah. Ee just ururadu mid walba siduu dadkiisa usoo dhex gala ayuunbaa. Waxaan u malaynayaa toddobaadka ugu dambeeya ayaa ayaamo loo kala qaybin jiray, inkastoo ay fara badnaayeen. Anigu ma xasuusto sidii ururada wax loogu jadwaleyn jiray tii hore, laakiin mar walba
Halka ayaa xasuusta hadday ururadii hore maalin lahaayeen, dee ururadana waa inay maalin yeeshaan.
Maryacdo maxaad kala socotaa? Maryacdo maxaad kala socotaaba? Antii ururadii hore in jadwal loo sameeyey ma malayn maayo, way fara badnaayeen dee markasta ururadu jadwalna kuma kala bixi karayaan ya.
Way salaamayaa. Su-aasha igu celiya gaarhayana si gaara u salaamaya saaxiib, long time. Wow, inta badan qolaalka ma imaaday, waan ciisumaan mar soo boqoday. Su-aasha igu celiya gaarhaya.
Haa, su-aasha waxa weeyaan saddexda musharax baa loo yeedhay iyo saddexda adugu musharaxa ma ku-xigeenadu mooyin ay la socdeen. Komishinka bakhtiyaa nasiib baa loo qabtay, warqad yar oo komishinka komishineerka guddoomiyaha komishinka loo laabay, isaga gacanta ku laablaabay, sanduuq yar oo dhalaa buu ku riday, wuu ruxay nin oo mid qaada buu yidhi. Sidii waan kala ilaaway, mid baa dee maalinta kow galay, mid baa laba galay, mid baa saddex galay. Marka waa sidii dee min saddexda casho u lahaayeen, midi bilaabayo, ka kale ku xigsanayo, ka kale ku xigsanayo, haddana kii hore soo noqonayo. Waxaan umayaa baa laba casho mise saddex casho muujo waxay ahayd berigaa horeba. Marka waxaa la siiyey xusbiyada madaxweyneyaasha tartamayaa la siiyey oo xusbiyana lagu magacaabay. Ilaa xusbiyadii urura waa kuwan ururo u tartamayee, ururadiina way badan yihiin. Ururadii iyaga maalmaba lama siin miya? Maxaa siya halkaa?
Salaam Ciise.
Ilaa xaq bay u lahaayeen inay mar haddii lama odhan waa musharaxiin, musharaxiintaa la siiyey lama odhan, laakiin waxaa lagu sheegay xusbiga UCID, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani. Marka kuwaasiba ururay codka ururada ay dhiibanayaan oo ururay isu bedeleen, wixiiba sameynaan loo bedeleeyey. Ururadan kale miyaan iyagu maalma lahayn? Waa ka baxay, ma fahanta hadda?
Ha, niyow siday ahaan jirtay.
Ciise weyne, ninkan anaa ku sheegaye, ninkan war ma haya, anaa warka haya, yaro weyne yar.
Ya.
Ciise balaaninka.
Ha.
Ah, wargaadhayow inaad anaa halkaa kolley malaa ma ogid, anaa kaaga warrana, balan kaaga warrama.
ninka odayga ninka odayga ninka odayga deenaya.
Siija nin wax ka hor.
Mudiirgal gaadhayo horta. Ah, warabta hedha waxa weeye saddexda urur, saddexda xisbi.
Niyo kaalay, dhexdaynu ku jirnaa, ka warran, waa barta ugu macaan weeye wallahi bilahi talaa.
Walahi codka igu soo noqonaya, maxaa khaldan?
Afar kaa sarreeya iyo afar kaa hooseeya, sii daa, sii daa.
Gaadhayow Gaadhayo, waxa saddexda xisbi waa loo qoriyo tuuray, yacni kursiga madaxweynenimo marka ay ku tartamayaan maalmaha kala ma waxa saddex siday u kala sarreeyaan waxa weeye sida loogu kala codaynayo.
Yani liidka ay kala gelayaan ama positionka ay kala fadhiisanayaan. Isla jeerkaasna waa maalmaha ololahooda isugu kala horeynaya, yani wadana ugu hor ololeysanaya, Kulmiya ku xigaya, UCID baa u dambaynaya, saas weeye. Okay, ururada laftooda waa loo qoryo tuuray. Ururka Barwaaqa ugu hor ololeynaya, Rajaa ku xigaya. Fiiri ururada xataa Wadan iyo Kulmiya UCID baa ku jira. Marna waa 10 urur, marna waa 10 urur, marna waa saddex xisbi qaran. Saddex xisbi qaran doorashada madaxtooye madaxweynihii weeye ha loo codeeyo. Maalmo gaaray leeyihiin iyagu, laakiin inay ururo u tartamaan oo ay shacabka ururnimadooda in lasoo saaro ay ka dhaadhiciyaan, dhammaantooda isku dhan baa tartamaya, sidaasayna u kala horeeyaan. That's why qolada reer Wadanaa u leeyihiin 1 iyo 9, 1 iyo 9, ma garat? Qolada reer Kulmina ay kulmiyahoodaas unula ordayaan, ama mararka qaar qolada reer Wadani ay u leeyihiin 1 iyo 5. Sidoo kale qolada reer Kaah ay u leeyihiin 1 iyo 5, ma garat? Waa sababtaas booskaadhadaad ka garanaysa. Marka way dhici kartaa qolada reer Wadan markay ololeysanayso.
Laakiin labadiinaba aan mid idiin saxa colaada we.
Sida la dhar sida.
Weli ololaha caadiga lama shaacin ee banaanbaxyada, maxaa leedahay, xisbiyada iyo ururaduba say u kala yeelanayaan maalmahooda. Ee tani waa just liisaska sida loogu kala codaynayo weeye. Marka ololaha banaanbaxa marka la shaacinayo, iyada laftigeeda qorituur kalaa loo samaynayaa ururada iyo xisbiyada in la isku dari doono iyo in kale, Allahu aclam. Ama de waa liis dheer baa la wada siin ama ururadana iyo ama
Maya, Ciise, maad fahmin. Iminka warqadani waa tii lagu codaynayay. Tani waa tii lagu codaynayay bay ila tahay aniga oo saasay u kala horeynay.
Taa kaleba waa tii lagu codaynayay. Taa kaleba waa tii lagu codaynayay.
Saas waaya.
Ta kale aad sheegaysa adiga laftaada oo saddexda xisbi ah waa tii lagu kala codaynaya.
Maya. Dee waa kuwa waa kuwa halkan lagu daray. Eeg, waa kuwa saddexdii halkan lagu daray. Marka ururay u galeen, hase yeeshee madaxweynayaasha weeyaan ayaa ololeynayo saddexda. Bakhtiyaa nasiibkana wuxuu ahaa siday u kala horreynayeen.
Cabdisaaqow,
Ciise, walaal,
aan ka jawaabay su-aashaadii. Eeg, inaa 2 daqiiqaadii waxa weeye niyota anigu kuushikii waxaan la shaqaynayay dee waqtigii Asad iyo Kulmiye iyo magaranaysaa xisbigii Sahane Kabuuse iyo marka waqtigaa marka waxaan wada joognay Maxamed Xaashi, raggii garanaya iyo Sinaayi iyo ninkan la yidhahdo Maxamed Kaani, waxay wato beri baan markaa joognay. Markaan iyagu se u dhacday, waa doorashadii ugu dambeysay ee saddexda xisbi aynu soo saarnay bay ahayd. Xisbiyada saddex xisbi baa soo baxay, ururadiina de sidaa la wada socoteen waa tay ku kala biireen xisbiyada saddexda xisbi. Marka maantana inuu hadda listigii waynu tusayay ururada iyo xisbiyada, maantada inaynu hadlayno dhammaan waa wada ururo. Haddii laga hadlayo xisbi saddexda madaxweyne u tartamayaan, saddexdaa xisbi bay u kala tartami doonaan, laakiin dhammaan waa ururo. Saddexda xisbi ee soo bixi doona, ama ka ha noqdo ama Wadani ha noqdo, waa saddex xisbi oo la wada sugayo, laga wada sugayo dadka markay codeeyaan saddexda xisbi ee soo bixi doono. Laakiin haddii la leeyahay yuu xisbigeeba u tartamayaa Ciro ama ninka la yidhaahdo.
Taana maahe Abaduule, su-aashu nooca maaha.
Su-aashoo la fahmaa waa jawaabta markiis.
Su-aasha marka hore fahma, su-aasha fahma.
Ciise, ku soco.
Inaad su-aasha waxay nabad taa dhinac marsantiin waxa weeye, war weli banaanbaxyadii ololaha lama shaacin iyo goorta uu noqon doonaba.
Anuu Halkaa ma idin fahansiiya niyow, anigaa ogaay.
In adeer halkaa aan idin yara fahansiiyo, hawl baan ku yara jiraa, igu qaata, waan idin salaamayaa. Warqadani waa warqadda ururada loogu kala codeynayo, ururka waxa weeyaan looga saarayo ururnimada oo xisbinimada uu ugu gudbayo. Warqadda saddexda xisbi ku qoran yihiinna waa warqadda saddexda madaxweyne ay ka tartamayaan. Gaadhaye su-aashuu ina weydiiyey waxa weeye, sidee bay u kala dabaaldegayaan? Berigii hore xisbiyadu saddex jeer bay waxa weeyaan lahaayeen oo dabaaldegya ah oo dadkoodu ay soo saarayaan. Saas weeyaan kulley su-aashu. Jawaabtu waxay noqonaysaa guddida anshaxa ololaha doorashooyinka ayaa arrintaa dee kolley jadwalkaa shaacin doona. Commissionku wuxuu sameynayaa guddi la yidhahdo guddida anshaxa waxa weeyaan axsaabta qaranka. Kuwaas waxay jaangoynayaan sida loo banaanbaxayo, sida loo dabaaldegayo. Dee Hargeysa iyo Burco iyo gobollada iyo waxa weeyaan maalintaa Kaah ka dabaaldegayo, xaq ma noqonayso inuu waxa weeyaan dee Laas Ciidle amba Laas Doomaare uu Kulmiyana ka dabaaldego. Maalin sar go-an amba certain times, maalmo cayiman baa loo samayn doonaa, jadwal baana la shaacin doonaa insha Allah. Idin salaamaya.
Jadwalkaas waa jadwal xasan weeye.
Halkaana idi fahansiinaya, dhegeystaniyo Aniga
Aniguna sidaan ku maqlay.
Adna ma faagalaad wadaa? Barsiida ninka ma horsito.
Haa, war aniga si fiican horta doorashooyinkii hore, ururadii hore loo soo bixi jiray way lahaayeen, urur kastaa wuu lahaa maalin uu ololeeyo oo uu samaysto ololihiisa, haddaad dib u xasuusato. Marka hadda waa 10 urur, 10-ka urur, saddexdaa xisbi qaran iyo toddobada urur, saddexda xisbi qaranna ururay isku bedeleen. Marka 10-kaasaa waxaa la siinayaa midba maalin baa la siinayaa. Marka siduu qorshuu yahay, bil ololaa in la sameeyaa la doonayaa, bil ololaa inay sameeyaan, qolo walibana inay saddex jeer soo baxdo ayay qorshuu noqonaysaa, waayo si siman inay u ololeystaan weeyaan. Marka Wadani iyo Kaah iyo waxaan dee mid waliba urur buu isku bedelay. Marka Wadani iyo Kulmiye iyo cid waxay kaga duwan yihiin maalintooda ayay ku ololeynayaan tii ururnimadooda iyo tii madaxtooyadooda, labadaba shacabkooda ay ka dhaadhicinayaan. Waa sidaas.
Waaya, ma su'aal waxa weeyaan, horta berigii dhaweyto berigii
Inaderow, aan kelmad kaaga horeeye.
Siida.
Ha, niyo inaderow, waxa weeye ma sidii wax ahaan jireen in wax laga bedelay? Ilaa wax kasta waa la isweydiiyaay, oo qolyaha hadda commissionkan cusub iyo dadka haddayna haystaa iyo dee systemka hadda gacanta inoogu hayaa, ma inay wixii hore wax ka bedeleen? La hadalka halkiisa loogu tagaaye, mise sidii wax ahaan jireen ee aynu ku naqaanay ahayd? Sidaynu ku naqaanay hadday ahayd, dee anigu xisbiga Asidna waan ka tirsanaa beriga, xisbiga Kulmiyana waan ka tirsanaa, labaduba.
Haye, beriga ama doorashooyin isu saare baa jiray? Ninkaagan Asad nagu wareeriyeen iyo Kulmiye iyo baalkii, doorashooyinku isu saar may ahayn inaadeer beriga.
Inaad sidaan unbay ahayd, Ciisow, sidaan hadda unbay ahayd, waxba kama duwanayn.
Wale.
Maya, waxbaa kala bedelo, different waynu ka qaadanaa iminka tii 17kii saddexda xusbi, saddexda xusbi.
Wallahi sidan unbay May inaad
No, hadalka Muuse guddoomiyuhu maalin buu sheegay inaadan maalin buu sheegay Hadalkiisiina raadiyo weeyaan qaabka loo ololeynay xitaa maalin buu ka hadlayay.
berigaa sumad horeba ma jirin.
Marsow, Marsow, bal yara sug, ninkaa banduula sito, bal dhamee hadafkaaga dhamee.
Ha, niyo inaadeer waxa weeye haddii sidii hore inaad Ciisow waxaan yaan waalinay, waxa weeye sidii berigii hore aan ogeyn iyo hadda waa isku mid. Haddana Waxa ii kaadi war ii kaadiyo.
Ciisow. Sanduuqa afraad eeg, may waxaan yar Ciisow ii sheegay.
Waa bootuu kaadiya, waa buu kaadiya.
October. October bilowga ololaha. Halkaas ku qoran.
Waar isma garanayno kaadiya, isma garanayno kaadiya, taan hadalka dhamaystee.
Ba inaad kaaga un dhamayso, bal kaaga un dhamayso, bal bandulow.
Haa, waxa weeye in realow berigii horena waxa weeye xisbiyada iyo ururadu mar bay wada dhaceen, mar baana la doonayay in saddexda xisbi lasoo saaro. Berigaana Kulmiyuunbaa ku soo kordhay. Labada xisbi ee horeba horey u jireen, xisbiga la yidhaahdo Udub iyo xisbiga la yidhaahdo UCID. Xisbiga Kulmiyaa berigaaba soo kordhay. Ururada iyo xisbiyaduba maalintuu Udub uu ololeynayo ayay ururadu maalinta ku xigay ololeyn jireen. Maalinba xisbi, maalinba urur baa ololeynayay. Xisbiyada laftigoodu may soo noqdeen haddaan loo codayn Udub iyo UCID loo codayn, may soo noqdeen. Marka maanta isisaarkan maanta iyo tii
Udub Udub iyo UCID iyo Kulmiye, waar Udub iyo UCID iyo Kulmiye isku mar bay soo baxeen niyow.
May wadani
Wixii noo mulkiye gala, maya, wixii noo mulkiye gala haddaba inaad waaya iga gala haddaba inaad Halkan ay isku marta soo qorayaan ma ii sheeg bal qodobka, waa qodobkee, qodobka afraad aad sheegaysaa?
Haye.
Ciisow, anigu wax yar ku noqdaa su'aashaan keenay.
Inaadeer waxa weeye Ciisow, waxa weeye
Mada wixii commissionku soo qoray baynu haynaa abeebas.
Haa, 12-kii Agosto dusha saraan kasoo bilaabaya, 12-kii Agosto in adeer waxay
Ciisow, inaadeer jaanis baan doonaya, jaaniskii waan helay. Dhammaan reerkaa waxaan ka codsanayaa markan Wadani iyo kursiga saaro, inaadeer waxaan imanayaa in xusbiga soo baxaya ka inaad boosiisii banneeya.
Ama booskaagu diyaar weeye, Suldaan, Suldaan diyaar weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanna. Ha la soo dhoweeyo xusbiga ka, ha la soo dhoweeyey imka bari u socda. Aadna waa idiin salaamay, ka iyo Wadani waa idiin salaamaya anugu.
Insha Allah, insha Allah.
Qof kasta oo imaqlaya oo reer Wadaniya iyo qof kasta oo imaqlayo reerka ahow, arrintu ya idinka qaldamin. Reer magaal noqda. Labada sanduuqa isaga yaalla, mid waa kaa, midna waa Wadani. Waxa weeye eeg, laba cod baad leedahay. Cod waa kaa ballantiinnu, codna waa Wadani. Miyaa waalantiin horta? Sidaa dee baasha hore socda. Waa laidin salaamaya inaan reerka ahow, anu waa laidin wataa, hore u socda.
Very good.
Sultan, waaya.
Ku soco.
Ciisow, markaa waxa weeye 12-kii Agosto, ma weeye yarkadan aad aragtay. 12-kii Agosto waxaa lasoo gudbiyey liistadii xisbiyada ee ururada. 12-kii Sebtembar oo ayaan dhaweyd ahayd inaad xasuusato moojiye, waa tii murashaxiinta iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka liistadooda la gudbiyey. Intii dhaweyd ee waxa weeye la gudbiyey commissionka waa 12-ka Sebtembar, waa sanduuqa labaad inaad aragto moojiye, yani shaxanka labaad. Okay, shaxanka saddexaad oo 24-ka Oktoobar ah, macnaha bisha soo socota, waa soo gudbinta muraaqibiinta xisbiyada iyo ururada. Xisbiyada iyo ururada waa muraaqibiintii gobollada iyo degmooyinka u kala tegayay soo gudbin doona. Okay, haddaba maalin aan taariikh qornayn laakiin Oktoobar dhexdeeda ah oo cross cross la saaray waa arkaysa, cross cross taas waa shaxanka afraad, bilowga ololaha doorashada la yidhi. Yani commissionku daydii may cayimin, ma waxay noqon doontaa 27-ka Oktoobar ma 30-ka Oktoobar, may sheegin, laakiin waa Oktoobar dhexdeeda, weliba gadaash xaggeeda dambe, macnaha bisha Oktoobar inteeda dambe.
Marka muhiimaddu waxa weeye jadwalka ololaha waa la sugayaa ee waraaqaha nimka la soo saaray kuma jiraan. Muhiimaddu waa taas.
Saasaan ka fahmay warqadan commissionka.
Gaaryo, ma fahantay hadda?
Waa Oktoobar gadaasheeda.
Maya, waxbaa eeg, waxbaa ka dhiman Horta maya.
Ololaha doorashadu miyaanu ahaan jirin
Arrinta gaarhayaa keenay Morris oo
Aan waxay dhifaashiya u kaadiya.
Xilliga horta in yara ku dara garayo, xilliga commissionku doorashada, dee doorashooyinkii hore lasoo galay waxa lagu dhawaaqi jiray bil ka hor doorashada in ololaha commissionku soo saaro. Marka dee kolley weli lama soo saarin, laakiin anu waxaan filayaa qaabkii horun in loo ololeyn doono. Ma garanaya dee inay wax ka bedeli doonaan, laakiin qaabkii hore loo ololeyn jiray. Iminka Wadani oo kale tusaale haddaan kuu soo qaato, Wadani maalintuu u leeyahay ololaha wuxuu ololeynayaa tiisii madaxweynaha iyo tiisii ururnimo. Maalinna urur u ololeyn maayo, maalinna madaxweyne u ololeyn maayo. Kulmiya sidoo kale maalinna madaxweyne u ololeyn maayo, maalinna urur. Marka dee sidaasay ula siman yihiin. Marka 10 cisho ololaa la siinaya, 10 saddex ku dhufo. Anu bil ka hor in lasoo saaraan u malaynaya mid waliba inuu 3 cisho oo ololaa yeelan doono, waana ka baxa.
Waayahay, wax yar baan haddaba dib idii celinayaa 17-kii. Waxaa hore ee berigii waxaan la bilaabay waxaa ka kalaya systemku mar walba isbedelaa. Berigii hore sidaas oo kalaa sanduuq loo soo qaaday yar, saasaa waraqaha lagu riday. UCID baa lambar wanka ahaa, inaa xasuustaan mooyaane. Waxay ahaayeen 9 casho. UCID baa bilaabay oo Kulmiyaa ku xigay, Waddani baa u dambeeyey. Saasaa laysu daba joogi. UCID maalintiisii ugu dambaysay muu gelin ololaha, waa kii odhan jiray masaajidada caawinaya. Maxaase dhacay? Culimada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland baa ka cawday, mikrofoonada ka jeediyey, maxaadirooyin ka jeediyey ololahan khayral caadiga ah, heesaha kan, waayo maalinta waxaa la siinayaa xusbi baa la siinayey. Xusbigaasi dee keligii baa maalinta si ilaacadihiisii samicidiisa rakibanayey. Marka waxaanoo qaylaa iyo waxaanoo sawaxana iyo masaajidadii oo mikrofoonadii baabuur saarnayd baa waxay ku xidhmeen xitaa masaajidadii oo laga eedaami kari waayo. Waxaa la odhan jiray markaa sidan wax laga bedelo. UCID waa kii odhan jiray biyaan shubaya anigu, dembi shaqaysan maayo, wuxuu baa dee dembi tahay. Haddaba intaa halkaasaynu kaga nimi. Taasi waxay saddex madaxweyne oo doorasho madaxweyne saddex xusbi gelayaan. Tan waa 10 urur dee. Haddana sidii saddexdii madaxweyne ayaa saddexdoodii la shiriyey, sanduuqii yaraa bay galeen. Halkaa waxay nooga muuqataa inay kaas ay wanka kala galeen. Halkaasi waa saddexdaa xusbi. Nimanyow, ururada anigu waxba uma hayo dee weli commissionku, waayo way ka qayb geli lahaayeen taa, way la qaadan lahaayeen, bakhtiyaar nasiib bay ka qayb geli lahaayeen, maalintooday geli lahaayeen. Saddexdaa madaxweynea la siiyey. Marka ururadu ma hoos ka sii ma iyagu maalin ma laha miyaa? Baan dee u qaatay anigu, waana islaamayaa, waayo hadday maalin leeyihiin bakhtiyaar nasiibkaasi ka qayb geli lahaayeen.
Gaarhayow, halkaa dee aan inaadan ii yarakaada hadda halkaasaan doonayaa inaan in yar u yara
Walaal, igu qaado maytaanu iga bixin, aniga laftigayaa baxaya oo late bay tahay oo waqti dambay tahay. Niyow, anigu mid baan la qabaayo ninkii hadda hadlayay ee Mori may ugu qoran tahay. Ninkaa inaayaro Mori ay ugu qoran tahay, qaabka uu hadda u sheegay saddex xisbiyada iyo ururadaba loo simayo oo timesku hadda sameeyey, exactly saasay ahayd. Tii hadda 2017kii saddex xisbi baa tartamayay iyo saddex madaxweyne, laakiin marka ay ururada lasoo saarayo 10kii sanaba mar iyo xisbiyada, saasaa loogu dhuftaa. 30-ka cisho waxaa la siiyaa, 30-ka cisho waxaad u qaybisaa tobankaasaad u qaybinaysaa.
Marka urur midna maaha, midna xisbi maaha. Halka adigoo taad ka yar shakisan tahay, Cabdisaaqow, waa ku fahmayahay. Ururka Kaah wuxuu la mid yahay ururka Kulmiye, ururka Wadani, ururka UCID, wuu la siman yahay. Marka ay noqoto ololeynta maalmaha la siinayo way ka siman yihiin. Marka ay noqoto cidda saddexdan musharax u soo baxaysa iyagoo maanta urur ah, haddii ay xisbinimo u soo bixi doonaan iyagay u taalla iyo shicibka ay haystaan. Maanta Kulmiyoo kale shicibku haysto ayay ku xidhan tahay inay madaxweynenimo u soo saaraan, xisbi ahaanna u soo saaraan. Laakiin kama duwana Kaah. Waxa kaga duwan yahay Kulmihi, wuxuu kaga duwan yahay Kaah maanta cid u sharaxan oo maanta madaxweyne u tartamaysa un baan jirine. Xagga kale way ka siman yihiin, xagga maalmahana way ka siman yihiin. Ama xisbi wax xisbi la yidhahdaa ma jiraan, way ku daayeen 10kii sano oo mar bay ku deynayaan. Marka taa ku xisaabtan.
Meetaa ku fahmayna ka aan ka hadli maayo dee waxaan arkaa saddexdaa madaxweyne.
Gaarhayo, anaa ku fahansiinayaa, awowe dhegeyso. Markii loo qori tuuray saddexda xisbi ee uu Wadani wanka galay, ee Kulmiyana tuuga galay, uu cidna uu tiriiga galay, dee saddexdooda xubnood baa u kala qaaday bakhtiyaa nasiibka. Waxaa loo jeestay warqadda qorituurka ururada. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu waxaa maqnaaday markaa Barwaaqa maqnayd iyo ururkii Axmed Ismaaciil Samatar. Guddoomiyaha komishanka u qaaday warqaddii bakhtiyaa nasiibka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Barwaaqa waxaa u qaaday warqadda bakhtiyaa nasiibka guddoomiyaha komishanka doorashooyinka. Ururka Axmed Ismaaciil Samatarna waxaa u qaaday guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka. Hadeeg ururka Kaah, ururka Rajo, Wadaniyo urur ah, Ucido urur ah iyo Kulmiyo urur ah iyo inta kalena ergooyinkii ay u magacaabeen baa iyaguna u qaaday warqadan 10-ka urur siyaasadeed ku qoran yihiin. Bakhtiyaa nasiibka iyo qorituurka waa loo dhigay, dee komishanka doorashooyinka gudihiisa loogu dhigay Kaaho. Ma fahantay intaa, Gaadhayo? Tan kale ee doorashada lagu gelayo iyo kambeynka, ololaha iyo banaanbaxa iyo dabaaldegyada, taasi waa on the process oo waxaa laga sugayaa guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranku uu u xil saaray. Waa ka baxay.
Waxba waa intaa weeyaan. Aynugu wareerin gaarhayo, wax soo socda sida Xamse.
Kelmad baan ka daba tagaa, Ciisow. Hal kelmaddaa ka yara daba tegayaa ee. Dee ninkan Garhayo waxa iskaga yara qaldan. Berigii hore siday ururadu kusoo bixi jireen iyo sida imaka ay tahay way kala duwan tahay. Berigii hore golo deegaanba ayaa ku lamaanaan jiray oo dee 10 waxay kala lahaayeen siday yihiin inta kolba intay yihiin inta maalmood ay kala leeyihiin ayay kala lahaayeen. Laakiin hadda dee saddexdan xusbiye waaweyn ayay qaar lasii xusbiyada lasii kala bahoobeen oo ururadii. Marka qaar baan jirin imaka haddii xitaa la kala raaciyo aan iyagu meel saddex xusbi midna ku jirno maalin yeelanayn oon dee keligoodna maalin la siin karayn. Marka taasi waa process oo waxaa laga yaabaa in iyagana dhinac la raaciyo, imaka wixii Wadan isbahaysi la oo kale maalinta ay la yeeshaan, wixii Kulmiye laahna saasoo kale. Marka sidaana way noqon kartaa in maalin maalin la kala siiyana way dhici kartaa.
Dhegeyso, laysma saaraye, laysma saarayo, laysma saarayo ololaa, nin waliba maalintiisuu leeyahy.
Kartaba in isbahaysiyada wax lagu qiimeeyo, waayo isbahaysiyadu waa siyaasadu, maaha wax kale.
Jiraan inaad Isku biirtaan bay ahayd oo 60 cisho ka hor bay ahayd oo taasi waa tii xidhantay. Iminka hadduu yidhaahdo Hilaac maanta Kulmiyaan ku biirayaa ma Wadani.
Waaya, sheekada halkaasaan kaga baxaynaa, raalliga ahaada, sheekada halkaasaan kaga baxaynaa.
Macquul maaha.
Gaarhayo, waxaad qiimaysaa bal isbahaysiga iminka soo socday la sheegaye Kulmiye iyo odaygii Arab, maxaa la odhan jiray, Cabdilaahi Darawal. Bal isbahaysigaasi muxuu isku faa'iidi doonaa? Bal isbahaysiga natiijadiisa bal qiimee.
Daniow, haddaan qiimeeyo Kulmiye oo xusbi ah oo xusbi doonaya, Kulmiye isagii baa ku liita gobollada bari. Waxaa horseedna leeyahay gobollada bari baanu codkaa rabnaa. Xusbi isagii gobollada bari ku liita oo aan ka soo baxaynin oo Kulmiye inuu gobollada bari ku liito waa isla wada qirsanna. Laakiin dee siduu ku cambaari karaa? Isagaba ayaa nafsi ku jire oo xariiftamayee oo wasiirre iyo agaasimayaal iyo bilo dirayee inuu dee ma jirto taas. Marka waa uun codka madaxweynahee xogeygaa dee Balligubadliyo xaafadda Axmed Dhagax yaalunbaa ayay u baahan yihiin, aad ugu baahan yihiin. Laakiin Cod urur oo ay siin karaan ma jirto. Anugu wasaan u qabo cod urur ha ka yaabinba, ha ka yaabin, waayo Kulmi ma garata. Hadday odhan lahaayeen Hargeysa gobolada Jeex cod naga sii, xogay waa u kari lahaayeen, xogay reeraa ama u codeeyaan ama yaana codayne oo magacaabi kari lahaayeen, oo Kulmiya waa ku xog badan yahay. Laakiin gobollada bari Kulmiyaa ku dhacayaba, Kulmiyaaba ku liitaba, Kulmiyaa ka baqayay 20%-ka kuwa u dhow iyo kuwa ku soo baxay toona aan ahayn. Marka Kulmiya haldheeriba ku soo baxayaa 20%-ka iyo isagu xitaa ku soo bixi maayo. Waa ognahay inuu Sanaa ku dhacayo Kulmiye, waa ognahay inuu Saraar ku dhacayo. Burco waxaa laga yaabaa inuu dirqi kaga soo baxo, waxoogay dee yar helo, laakiin Kulmiya waxba kama tari karo gobollada bari. Ilaa saddexdaasaa la yidhahdaa, wax allaale wuxuu ka tari karo xusbiga ururka kale ma jirto. Marka garan maayo, hase yeeshee waa doorashadun baa lagu qanciyey. Kulmiya waa dadaalay, Kulmiya isbahaysigan ka haya Waddani baa qalbadda jebiyey, dhul badan buu isku taaray, aad buu ma garanaysaa u dagaalamay ninkaasi. Doorashadana dee muu oggolayn. Adigu qarash waa jiraa, ninkaa qarash waa laga bixiyey saan warka ku maqlay, laakiin cod lagu soo xerogeliyo inay dadkiisu codeeyeen marka hore maba codaynay lahaayeen. Way ka dadaaleen, laakiin ma qabo in bariga anigu ma qabo hal cod xitaa in Kulmiye ku caawin karo. Macquula maaha, waana ka baxay.
Waayahay, waa bal Moriso dul istaag, Moriso bal dul istaag.
War haa, war anaa horta dul istaagay. Dee anuu horta wadankii baan joogaa, kolley wax badan baan ogahay. Markaad magaalada wareysatad, xaaladaha la wareysato, horta Kulmiyahan wax ka hadlayaba arki maysid. Ummaddu taa ururadu horta ha dambayse, xisbigaa Wadani bay dadku ugu badanaad la sheekaysataabay ka hadlayaan. Markan haddaba dul istaago wadan gobol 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 dul istaago, horta gobolka Sanaag baan ka soo bilaabayaa. Sanaag Kulmiye hadduu badiyo badiyo badiyo.
Horta su-aasha ma fahanteen? Su-aashu maaha Kulmiya muxuu helayaa, ee waxa weeye isbahaysi baa soo socda sida baraha bulshada iyo laga sheego iyo miidiyaha. Isbahaysigaasna wuxuu u dhexeeya Horseed ururka la yidhaahdo iyo Kulmiye. Maxay isku faa'iidayaan? Waxay isku faa'iidayaan waa
Haye waay, waan fahmay, waan fahmay.
Hilaacna ku daro, war waa idin salaamaya, hilaacna ku daro.
War marka Kulmiye iyo horta Horseed, dee Horseed horta niyow runbaa fiicane. Dee Horseed codad badan inaanu Kulmiye u keenayn baa iska cad. Kulmiye gobolkan Hawd, dee waa Hawd Horseed halkuu kasoo jeeda. Hawdna wax badan buu u ballan qaaday. Ballanqaadkoodii uu ballan qaaday dhowr jeerna muu oofinin. Marka dee isbahaysigan ay uu kula biiray ama uu ku biiray ururkan Horseed, anigu raygayga ma qabo inuu wax soo kordhinayo, wax badan ma soo kordhinayo, laakiin isbahaysiga dhulka gariirinaya.
Keebaan wax lagu kordhinaynin? Ma Kulmiyaan wax lagu kordhinaynin mise Horseed?
Su-aashii baa mu
Mise
Waan fahmay.
su-aashii muu fahmin.
Kulmiyo wax badan uma soo kordhinayo, waayo Kulmiyo dadkii way ka aaminka baxeenoo cidibo.
Xaggaaba laguma weydin Kulmiya muxuu tari karaa Horseed?
Bal marka hore su'aasha fahan.
Waan fahmay.
Su-aasha fahan marka hore.
Niyo su-aasha waan fahmay.
Deme fahanka su-aashu waa inay jawaabtaada ku qotanto. Labadani waxay isu kaashanayaan, eeg, waxay isu kaashanayaan midna inuu ururnimo ka soo baxo oo uu xisbi noqdo buu doonayaa, midna inuu madaxtooyada waxa weeyaan xejista buu doonayaa. Okay.